Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay warqad uu xilka kaga ceyrinayay gudoomiyaha xisbiga UCID ee degmadaasi. Waxa kale oo xisbigaasi UCID xafiiskiisa ku yaala gobolka Togdheer ay ka hadleen oo ay ku dhaliileen gudoomiyaha xisbiga UCID inuu ka dhex sameynayo fowdo xisbiga dhexdiisa. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Burco Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Maxamed, ayaa ka hadlay warqaduu shaqada kaga caydhinayo gudoomiyaha degmada Burco ee xusbigaasi, Marwe Khadra Maxamed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
6dii bishii 11aad sanadkii 2014kii baan magacaabay. Warqaddii aan ku magacaabayna waa taas. Shalay anaa xilka ka qaaday Khadra Maxamed Cali, guddoomiyihii degmada, anigaa xilka ka qaaday. Sidii aan markii hore xilka ugu magacaabay baan haddana xilka uga qaaday. Sababahan xilka uga qaadayna warqadda aan xilka kaga qaaday ayay ku yaallaan, taasay ku cad yihiin. Shuruucda xisbiga UCID u taalla ayay waafaqsan tahay. Markay sidaa tahay, mas-uuliyadda xisbiga UCID waa meerto, maalinba qof baa haya, ha lagu qarco. Xilka shalayna wad haysay, maantana waa lagaa qaaday, berina insha Allah qof kaloo adiga kula mid ah ayaa qabanaya.
Geesa kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta xafiiska degmada Burco ee xusbigaasi UCID oo igu horeyso Marwe Khadra Maxamed Cali, oo kuwaasoo ka hadlay warqada xilka lagaga qaadayo gudoomiyaha degmada Burco ee xusbigaasi, sidoo kalena ku eedeeyey khilaafka ka dhex taagan xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo ku tilmaamay inuu garhwadeen ka yahay muranka ka dhex taagan xusbigaasi, islamarkaasina sheegay inaanu ogolayn gudoomiyaha xusbigaasi taageerayaasha aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Adiguna igama qaadi kartid, Faysalna igama qaadi karo. Xafiisna Faysal anigu uma fadhiyo. Taageerada uu sheegay Aadan inuu u hayo Jamaal Faysal labalaabkeed, aniguna waxaan u hayaa Jamaal. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganay musharaxa madaxweyne aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa ee cidda Faysal dabada ka soo riixaysa, gudoomiye Muuse Biixi, waxaan leeyahay hadduu Faysal Jamaal waxba waayo, adiguna waxba heli maysid.
Jamaal Golodhaxaa u doortay inuu noqo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, adna Golodhaxaa guddoomiye kuu doortay. Marunba idinka wada tegi doontaane, isagu horta ka tegi maayo.
Hankiisa waxa weeyaan qof ku doonaya Faysal inuu qaadhaan iyo lacag ku urursado, annagu waanu ka hanweyne. Jamaal waxaan leeyahay, waxaanu nahay taageerayaal ku garab taag, habeen iyo maalina kuu soconaya, kuu gudaya, kuu gararacaynaya. Waxaan leeyahay inanka la yidhaahdo Aadanna, Aadanow inaadeer ma tihid qof ku doonaya magac iyo maamus UCID, ee waa qof arka Jamaal Faysal jeebkiisa lacagta ku jirta ee aan arag taageerada Jamaal Cali Xuseen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.